بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، عباد الله، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله. Walaalayaal, sidii aan Ramadaankan ugu soo jirnay, waa xalaqadeennii 11 amba 11. Waxaan ka soo hadlaynay bay ahayd sunanka Ilaahay ee Qur'aanka ka buuxa, ee kor inoo qaadaya, nolosha inagu daraya, aakhirana inoo keenaya liibaanta. Maanta waxaan isla taagaynaa Suuratu Aali Cimraan, aayado ka mid ah. Aali Cimraan marka Qur'aanka tartiibtiisa la qaato waa suuradda saddexaad weeye: Suuratu Alfaatixa, suma Suuratu Albaqara, suma Suuratu Aali Cimraan. Waa aayadaha Qur'aanka ugu dhaadheer bay ku jirtaa, suuradaha Qur'aanka ugu dhaadheer bay ku jirtaa. Suuraddan waa madani, waxay kusoo degtay bacda hijrati Rasuulillaah. Waxaan odhanay suwarka makigii waa suwarka dhisa bini aadanka, dhisa tarbiyadda, caqiidada, akhlaaqda. Suwarka madigna badi waxay dhahdaan waa shareecadda, laakiin shareecadoo qurata maaha. Suwarka madanigu waa suwar xaya, waa suwar nool. Dadku waxay ku jiraan marxalatu maaragtay atadaafuc, cadow bay ishayaan, waxbay dhisayaan, way fashilmayaan, way najaxayaan, horumar bay gaadhayaan, way kufayaan, way toosayaan. Waxaas oo dhan bay suuraddani iyo suuradaha madanigii ay ka shaqayn jireen. Waxaa jira dagaal weyn oo dhacay casrigii Rasuulka sala Allah alay slam, ama dagaal, laba dagaaloo waaweyn. Midna waxaa loo yaqaanaa Qaswatu Badrin, midna waxaa loo yaqaanaa Qaswatu Uxud. Beder iyo Uxud maxaa lagu kala bixiyey? Waa meelihii ay ka dhaceen. Ceel Beder la dhahday ka dhacday ta hore, Uxudna waxay ka dhacday buur weyn oo Madiina ku taalla, maaragtay, oo markii hore gaadaal Madiina dusheeda ku taalla, laakiin iminka fii daakhili almadiina ku dhex taalla ayuu dagaalkaasi ka dhacay. Dagaalka waxaa loo bixiyey dagaalkii Uxud. Dagaalkan Nebigu sala Allahu calayhi wasalam intuuna gelin wuxuu dhigay takhtiid. Takhtiidkiisa waxaa ka mid ahaa, ama planigiisa waxaa ka mid ahaa inuun dagaalka gelin biduuni isagoonan dadka u sheegin dagaalka la galayo. Markii warkuu yimidday inay Quraysh soo baxday, ay Madiine soo weerarayso, Nebigu wuxuu la tashaday sal slam dhalinyaradii iyo odayaashii. Waxay dadku u kala baxeen laba fikradood oo waaweyn. Fikrad waxay tiri inaan ka bixin Madiine e Madiinahan kula dagaalanno cadowga, ha sugno marka ha dhaco dagaalka loo yaqaano xarbulmudun, dagaalka magaalada dhexdeeda ah. Waa magaalo Madiinana, waa magaaladeennii, waa naqaanaa. Hadday noogu soo galaan, maaragtay, jidadkeega iyo meel walba waan ognahay, waxaan u joogsanaa meelo aan naqaano, waan garaacaynaa. Sidaas waxaa arkayey odayaasha waaweyn, waana fikraddii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhallinyarada dagaalkii Beder aan ka qayb gelin waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, ku sugi mayno ciyaalka dhexdiisa iyo dumarka dhexdooda, raggu wayna soo weerarayaane, dibadda hanugu baxno, hanan ishaleelno annagoo dibadda joogna, halkaas baanan kaga adkaanaynaa." Dagaalkaasi taladii Nebigu markay dhammaatay, Nebigu sal alla ly slam wuxuu qaatay meeshii loo badnaa oo ah dhallinyaradii buu qaatay, waa shuuradii, lianna uu la tashaday. Waxaa jiray aayad Qur'aan oo Suuratu Shuura dhahdo oo ku soo degtay Maka, Ilaahayna uu ku tilmaamay muslimiinta wa amruhum shuuraa baynahum. Amarkooga culimadu waxay ku macneeyeen amarkooga waaweyn oo dhan. Shuuraa waa talo, baynahum dhexdooda yaalla, yacni dabiicaddooduba waa talo, taladaa wixii ka dhashana waa la dabaqayaa. Okay, markii la yimiday Madiina, tiibuu ku wadaa Rasuulku taladii yuu qaybiyey, wixii loo badnaa buu qaatay, uuna baxay. Markuu guriga galay, Nebigu wuxuu soo xidhay dharkii dagaalka sal ly slam. Markuu dibadda usoo baxay, dhallinyaradii saxaabadu way iscanaanteen, waxay yidhahdeen: "War Nebiga waxaad ku qasabteen wax uunan rabin." Oo u yimaadeen: "Yaa Rasuul Allah, waxaan rabnaa sidii aad jeclayd inaad nagu wadid." Wuxuu yidhi: "Hadduu kol Nebigu xidho dharka dagaalka ma saaro Okay, waxa ay ka dhigan tahay waxaad ku taliseen waan qaatay, taladiina way soconaysaa. Markaasi waxaan maanta ay ragga dimuqraadka ku faanaan waxay ahayd shuuro, talo muslimiintu ay qaadanayeen, kadibna ay dabaqayeen. Markii oo dagaalkii la galay Beder, waad ogeydeen muslimiinta aada u guulaystay. Dagaalkii Uxud markuu bilaabmay, nebigu wuxuu dhigay haddana takhtiidkii dagaalka. Wuxuu sameeyey dagaalka ayaa hogaaminaya midig iyo bidix iyo ciidanka wuxuu qeybiye dhex, qalbi baa dhahdaa, wadno iyo midig, maymana iyo maysara. Wuxuuna degay meelo istraatiijiya, buurna wuxuu ku qabsaday gadaal, buurtiiba halka dambe iska dhigay. Buurtaasi lagama soo tallaabi karo. Wuxuuna buurta korkiis korkeega korsiiyey 50 nin oo uu bixiyey arrumaad, raggii markaa wixii soo socdoo dhan ganaya oo halkaa ka garaacaya, dilaya, qofna uu soo mari karayn. Khaalid oo ahaa geesi weyn oo intuu islaamin ka hor dagaalka hogaaminayay ciidanka Quraysh, markuu yimid wuxuu arkay ana alamra muxkam, inay arrintu adag tahay, suurtagalna aynan ahayn in dhabarjabis lagu sameeyo ciidanka nebiga sala Allahu alay wasalam. Takhtiid buu arkay jahanamiya oo uu dhigay akbar cabqari, qofka ugu geesisan adduunka ee hab ummad loo hogaamiye yaqaanay. Wuxuu ku yidhi markaa ragga buurta koray: haddaad aragtaan annaka oo madaxayaga shimbiruhu naga cunayaan, ha soo dhaadhicinina, halkiinaa jooga. Haddaan guulaysanno iyo haddii laga guulaystaba, marnaba ha soo dhaadhicina. Okay, markay arkeen saxaabadu, waxay arkeen kuwii buurta korsanaa inay guulaysteen muslimiintii. Kadib waxay qaateen qaraar ah inay soo dhaadhacaan oo ay ka qayb galaan qaniimada la guranayo. Dhowr qof baa hadhay oo ninkii amiirka ka mid yahay. Wuxuu ka yidhi: war ogtihiin amarkii rasuulka, ha dhaqaaqina, ha soconina, amarkii qaata. Waa la diiday. Kadib Khaalid baa arkay in lasoo dhaadhacay. Khaalid uu soo dhabarjabiyey, raggiina waa soo laayay dhowrkii qof ee meesha ku hadhay. Kadib saxaabadii aad baa loo laayay. Waa dagaalka ay ku dhinteen 70 nin oo saxaabaa ugu horeeya Xamsa ibnu Cabdilmutalib, nebiga adeerkii, radia Allahu canhu, shahiidkii uu rasuulku yidhi sayidu shuhadaai Xamsa. Waa dagaalkaas kibdigiisii, beerkiisii inta Hinda la soo baxday ay qaniintay weeyaan. Oo nebigu markuu arkay uri sal slam, 70 nin baan uga argoyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo tabaaraka wa tacaala. Waa dagaalkaasi nebigu ku dhaawacmay sal slam, oo juruux adag ay gaadheen, oo hoog uu ku dhacay, oo lugna kor saartay, lugna hoos ku dhadhacday, oo ay yidhahdeen saxaabadu waxaan la faafiyey nebigii u dhintay, oo saxaabo badan ay seefihiis ka daadiyeen oo meelaha iska fadhiisteen, ilaa uu soo maray axadu saxaaba uu yihi: ma aladii ajlasakum? Waxay yidhahdeen nebigii waa dhintay. Wuxuu uhi: quumuu famuutuu calaa maa maata calayh, sarakaca oo wuxuu u dhintay u dhintaa. Waa dagaalkii saxaabadu markii ay hadeeto naftooda u baqeen ay buurta koreen, oo halkaasi ka hadlay Abu Sufyaan oo meeshaa ku qooqan oo leh guushii way dhammaatay, waa niga adkaanay, shalay ininka adkaaday, maanta anna ka adkaanay. Dagaalka noocaas ah markii uu dhacay oo saxaabadu ay lugahoogii qaadi kari laayihiin, oo meyd ay kaga yimaadeen 70 nin ah, 70 kaloo dhaawacana ay sitaan, wa calaa ra'sihim rasuulullahi sala alla ly salam, oo ay jidka soo socdaan, bay aayadahani soo daadegeen. Aayadahani waxay ka jawaabayaan tasaa'ulaadka isweydiinayeen saxaabadu, oo su-aasha ugu adag ay ahayd: limaada alhaziima, sideedna looga adkaaday, wanaxnu fiina rasuulullah, rasuulkii Ilaahay oona dhex fadhiya, sidee u suurtagali kartay inay naga adkaadaan raggani gaaladii? Su-aalaha isweydiinaya waxaa ka mid ahaa: wa annakii shalay guulaysanay, maanta maxaan u guulaysan weynay? Min ayn, halkee ka imatay dhibaatadu? Man yaa keenay dhibaatada? Kayf, see u dhacday? Why, limaadaa bay u dhacday? Su-aalaha bay isweydiinayeen jidkay socdaan. Qur-aan baa soo daadegay. Markaa qur-aanka soo daadegay wuxuu la hadlayaa iyaka, wuxuuna la hadlayaa qof kastii oo iman doona ilaa yowma alqiyaamaha. Culummadu waxay yidhaahdaan, ninka la yidhahdo Karl Marx ee markisiyadda sameeyey wuxuu yidhaahdaa kelmad aad u yaab badan. Wuxuu yidhahdaa: alfalaasifa darasu taariikh, ragga filosoofiyada waaweyn, Aristot iyo Aristo laga soo bilaabo, Aflaton ilaa Ibn Sina iyo laga soo gaarayo ilaa iyo John Dewey iyo ragga imika, wuxuu yidhi taariikhda way daraaseeyeen, laakiin laa axada gayara taariikh, ma jiro qof isku dayey inuu taariikhda bedelo.
Okay, wuxuu yidhi laakiin naxnu, annagu haddaan markisya nahay, ji'naa litagyiiri taariikh laa lidiraasati taariikh. Umaan iman buu dhaan taariikhda diraasayne, waxaan u imanay inaan taariikhda bedilo, inaan wax bedilaan u imanay. Naxnu ahlu tagyiir. Walidaalika waxay dhahdaan culummadu waa laba iskool weeyaan, iskool yugayir iyo iskool yadrus. Aayadahan soo degay waxayna barayaan kayf natacaamal maca taariikh, sideen taariikhda ula dhaqanaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi saxaabadii radia allahu canhum: qad khalat min qablikum sunanun fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu almukadibiin, hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatu lilmuttaqiin, walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclown in kuntum mu'miniin, in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithlu watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waliyaclama allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu alظaalimiin waliyumaxis allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Ilaahay wuxuu ku yidhi saxaabada ridwaanullaahi calayhim, sooma yaabadin? Haa, waxaan dhegaysta, ininku adduunka uguma horraysiin. Adduunka hortiin waxaa soo maray boqolaal iyo kumaan kun ummadood oo ininkan ila mid ahaa. Waxa inagu dhacayna uu ku dhacay, guul hadday tahay iyo guul darro hadday tahay. Maxaa dhacay markaas? Wuxuu yidhi qad khalat ilaahay min qablikum sunan, muu odhan qad khalat min qablikum umam. Hortiin waxaa adduunka soo maray ummado lama dhihin. Aad ugu fiirsada halkaas. Qad khalat min qablikum aqwaam, kooxo lama odhan. Qad khalat min qablikum jamaacaat lama odhan. Waxaa dhi qad khalat min qablikum sunan. Ummadaha waxaa xakuma sunan. Hortiin adduunkan waxaa soo maray sunan. Okay, sunanka halkeen ka helaa? Fasiiruu fi lardi, taariikhdaa laga helaa. Sidee loo helaa? Fanduruu, eega. Maxaad eegaysiin? Kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Ilaahay markaa wuxuu ka daba keenay aayaddan cajiibka ah ee 38 bacda mia, 100 dabadeed. Ilaahay wuxuu idhi, waa tii Karl Marx sheegaya la saxaya, haadaa arrintaa dhacday bayaanu linnaas, dadkaa loo caddaynayaa. Okay, taariikhda sidee loo garan? Waa in la caddeeyo. Laabudda min altawsiif, wixii dhacay waa in la macneeyo. Laabudda min altaxliil, waa in la analysis la saaro. Laabudda min altawdiif, waa in markaana la shaqaysiiyo, wahay la galo. Haadaa bayaanu linnaas, dadku waa inay u caddaato. Waa hudan, dadka waa inaa haddana hanuun lagala soo baxo. Taariikhda waa in hanuun lagala soo baxo. Saddex, wa mawcidatun lilmuttaqiin, darsi lagala soo baxo wax lagu bedilayo. Idan naxnu haddaan annaku muslimiin nahay, taariikhda nadrus, waan diraasaynayna. Taariikhda nafham, waan fahmaynaa. Taariikhda natacalam, waan baranaynaa. Laakiin hadafku waa maxay? An nugayir, inaan isbedelno. An natagayar, inaan isbedelno. Wa nugayir, waxna bedelo. Hadafku maaha litasliya, inaan iska akhrisanno on maaha. Faqsus ilqasasa maaha. Axsana alqasas maxaa loo soo dejiyey? In wax lagala soo baxo. Walidaalika Ilaahay markuu amsilada ka sheekay wuxuu dhahdaa: wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Amsaasha Ilaahay ni barayo, taariikhdan ni barayo, dadkaa loo sameeyey, laakiin iyaa fahmi kara? Culammadaa fahmi karta. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intaa akhriyey, saxaabada waxaa ku dhacday wax la dhahdo inhizaam. Inhizaamku waa maxay? Way jabeen. Waxbay ka jabeen? Hoostay ka jabeen, maaha kor kamay jabin. Waxay isweydiinayaan waay war rag weyniga xoog weynaayeene, waa Quraysh weeyaan, magac bay leeyihiin, waxba islama haysiina baa dhacday. Inhizaamiyaddu waxay keentaa inaa weligaa iyo Allahaa soo toosin. Walidaalika waxaa la dhahdaa alinhizaami alcaskari, hadduu qofku maydaanka ku jabo mumkin an yacuuda ila nasri, laakiin qofku hadduu laba shay ay ku dhacaan, inhizaam nafsiga, psychological ahaan hadduu dumo amba xadaarad ahaan hadduu dumo, lan yacuuda maratan ukhra ila taariikh, mar labaad taariikhda kuma soo noqon. Maalik bin Nabi raximahullah wuxuu odhan jiray: sinaacatu lnasri waa sinaacatu daakhil. Qofku inuu guulaysto waxay ka imataa gudihiisay ka imataa. Muxuu Ilaahay yidhi? Walaa tahinuu, ha isyaraysanina, ihaana ha samaynina. Walaa taxzanuu, hana murugoonina. Sababtu waa maxay? Antum laclown, ininkaa sarreeya. Saaxibu dilaal wuxuu yidhi: Antum alaclowna caqiidatan, antum alaclowna cibaadatan, antum alaclowna akhlaaqan, antum alaclowna manhajan, antum alaclowna mabda'an, antum alaclowna masiiran. Idan ha jabina, hana murugoonina. Maxaa yeelay caqiidadiinnu waa sax, cibaadadiinnu waa sax, akhlaaqdiinnu waa sax, manhajkiinnu waa toosan yahay, mabdi'iinnu waa mabda' sarreeya. Meeshaad u socotaan waa janno, waa masiirkiinu ininkaa fiican. Maadaama aad sidaa tihiin, aclowna, ininkaa sarreeya, maadaama aad sarraysid, limaada tanhazim? Maxaad u jabaysaa? Weliba waxaa ku dheer in kuntum mu'miniin. Haddana Ilaahay realitygu u yimid, waaqicii. Wuxuu waa dhegaysta, dhibaataani heshay soo maaha? Dad baa niga dhintay, dad baa niga dhaawacmay, hogaamiyaal baa nilaga laayay. Haa, in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithlu. Iyakaba intaa baa ku dhacday. Shalay Abiilahab baad disheen, Abijahal baad disheen, Waliid ibn Almuqiiraad disheen, hogaamiyaashoodii baad disheen. Ininkana Xamsaa la dilay, hogaamiyaashiinii buu ka mid ahaa. In yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithlu. Sababtu waa maxay? Adduunka Ilaahay uguma talagelin inay koox un gacan sarrayso. Wa tilka alayaamu waa sunno kowniya nudaawiluhaa bayna annaas. Sunnaha baa jira, sunnatu lmudaawala oo ku salaysan sunnatu lanfus, sunno nafta ah ku salaysan. Kulamaa tanhazim daakhiliyan tanhazimu maydaaniyan, kulamaa tantasiru nafsiyan tantasiru maydaaniyan. Haddaad naftaada ka guulaysatid, maydaankana waad ku guulaysanaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi intaa un ma aha, waliyaclama Allahu aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu rabaa inuu ogaado dadka iimaanka leh ee mabda'a run u qaatay. Wuxuu Ilaahay rabaa inuu shuhado inaga dhex qaato, wayattakhida minkum shuhadaa. Ilaahay daalimiinta ma jeclo. Ilahay wuxuu yidhi intaa un ma aha, waliyumaxis Allah. Ilaahay uuni maar tamxiis baa jira. Tamxiisku waa maxay? Kala saar baa jira, kala huf. Waana li kala hufayaa ilaa uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala mu'miniintaa la kala hufayaa. Wayamxaq alkaafiriin, gaaladana waa la tirtirayaa. Ma waxaad u malayseen inaad jannada galaysaan Ilaahay oonan ogaan kuwiina jihaadka galaya iyo kuwiina sabraya? Markaasi mas'aladaasi waxay ku tusaysaa inuu jiro sunnatu nasri iyo sunnatu lhaziima. Guushana waxaa keenta sunno, burburka iyo haziimadana sunnaa keenta. Laakiin maxaa lagu kala horeeyaa? Addiraasa. Karl Marx wuxuu yidhi alfalaasifatu darasuu wanaxnu ji'na liltaghyiir. Annakuna waxaan leenahay haddaan muslimiin nahay, alfalaasifatu darasuu wanaxnu aydan nadrus. Falaasifadu diraasay waxeeyeen, annakuna diraasaan waxaynaa. Laakiin diraasadoodu waxay ka dhaqaaqday alcaqlu almaxdi, caqli bay ka dhaqaaqday. Annaguna waxaan ka dhaqaaqaynaa alcaqlu wannasu, sharciga iyo caqligaan ka dhaqaaqaynaa, diraasaan samaynanaa. Labo, waxay u yimaadeen markisiyadu inay taariikhda bedelaan, annaguna waxaan u imanay inaan taariikhda bedelno, inaan samayno taariikhda. Walidaalika buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala hada bayaanu linnaas. Sunanku waa bayaan dadka loo caddaynaya, wa hudan waana hanuun, wa mawcidatun waxbaa lagala soo baxaya, ayaa kala soo baxaya lilmuttaqiin. Markaabuu Ilaahay yidhi ha jabina, hana murugoonina. Adduunka waxaa ugu xun dadka noloshooda inhizaama. Waxaana haziimadda la idhahdaa alhaziima anafsiya, ta psychologicalka ah oo kuu keenaysa inaad imbihaar kugu dhaco, cadowgaaga weynaysid. Alhaziima alxadaariya, inaad u aragtid waxa iyaku haystaan wax kaa weyn oo waxaas oo dhan ay ka dhalato marka dambe. Alhaziima almaydaaniya, inaad meedaanka ku haziimtid. Darsiga waa darsi muhiima, waa suuratu Aali Cimraan, waa suurad madaniya, waana Qur'aanka cajiibkiisa ka mid tahay. Intaan mar labaad isku iman doono Ramadaanka dhexdiisa darsi ka mida duruusta Qur'aanka, waxaan igaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.